Guddiga masaajidka Abuubakar Sadiiq ee xaafadda Kooshin laanta Raadeerka ayaa waxay sheegeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo ay awoodi waayeen dhammaystirkiisa. Qaar ka mid ah dadka xaafadda degan iyo culimaadudiinka ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen dhammaystirka masjidkan oo maraya heer gabagaba ah.
Masaajidkan Abubakar Sidiiq oo qabyada ah oo maraya meel dhexa, waxaan codsanaynaa in masaajidkan walaalaha muslimiinta ee meel kastoo joogaan in masaajidkan ay nagala qayb qaataan ooy maaragtay qabyada ah inoo qabyo tiraan, wax badan ay ka dhiman yihiin, taasaan codsanaynaa. Waxaa kaloo macnaha waxaa weeyaan la doonayaa masaajidkan in yacni muxuu ahay oo kharash badan oo ku baxay hore ugu baxay in noola dhammaystira, oon mar labaad ku celinayna oo mar saddexaad ku celinayna. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa, wuxuu ku leeyahay kuwa macnaha waxa weeyaan oo wax la baxa Ilaahay wuu abaal marinayaa, in Allaha yajzi lmutasadiqiin. Kuwa macnaha wax la baxa oo sadaqaysto Alla wuu abaal mariyaa, sadaqa jaariya weeyaan. Masaajidada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man banaa beytan, qofkii dhisa guri adduunyada dhexdeeda ku dhis, bana allaahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada dhexdeedu Ilaahay guri ugu dhisaa, qasrigu Ilaahay ugu dhisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa maata ibna aadan inqadaca camalahu, qofka bini'aadanka hadduu dhinta camalkiisa waa godaa, ilaa min halaasa, saddex maahane. Saddexdaas maxaa ka mid ah? Sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya, sadaqa jaariyada waxa weeyaan waa sadaqa iska soconaysa weeyaan oon go'ayn. Sadaqada laba qaybood waay, midna waa go'daa haddaad la baxdid oo waxay ku eg tahay maalmay ku eg tahay ama wax yar sanooyinay ku eg tahay, midna waa mid iska soconaysa. Sadaqa jaariya waa mid iska soconaysa weeyaan. Waxaa ka mid ah masjid dhismidiis.
Masjidkaas oo muddo ka hor isagoo bilaaba hore loo soo dhigay, haddana dhammaystirkii jooga. Walaalaha muxsiniinta ah ee ama magaalada jooga, waddanka jooga ama dibadaba jooga, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhammaystirka masjidka, iyagoo markii horena wax ka soo bilaabay, haddana ay muuqato meesha joogo, ayna arkaan dhaqaalahay bixiyeen meeshay galeen ay arki karaan, inta dhiman inay ka qayb qaataan. Qofkan hore nasiib u helin inuu maaragtay la kulmana hadda weli waa taagan yahay oo dhammaystirkii uu joogaa inuu ka qayb qaato. Runtiina waxaa la yidhaahdaa maalka qof ku shaqeeya waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb jirkeesay gashaa, qaybuna waa hormarsadaa, qaybna waxa waaye waa tarikadiisa uga tagaa. Runtii waxaa laysku hubaa qaybta la hormarsado waaye. Tan iyo mid la mid a masaajidkii iyo wixii la mid ah dhaqaalihii la geliya waa dhaqaalo la hormarsaday, waa mid horey ku yaallo aan hormarsanay insha Allahu tacaala.
Waxaan keliya aniga aan ku daraa waxay tahay maalmahan fadliga badan oo Ilaahay aada u sharifay in wax lala baxaana ay qaali ay tahay, sanadkiina bishaan dhexdeeda hal mar nagu soo laabanayo, inaan waxayna aan ku baxsanoon ka faa'iidaysanno. Oo maalmaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi camal ma jiro maalmahan ka fadli badan lala baxaa, maalmahan ayaa ugu fadli badan. Marka dad badan ayaa bishaan bisheedii kala joogay aan hadda aan noolayn, waxay la baxeen ayayna u tagayaan. Marka insha Allahu tacaalaa aan maalmahan ka faa'iidaysanno. Waxay culummadu noo sheegtay qof ma jiraa layidhi asigoo sadaqa bixina oo gacanta ku haya saas u taaga oo mowdku ku soo xaadirin lama sheegin, laakiin acmaasha kale soo xajka gudanaa mowdku waa ku yimiday, soo salaadii sujuudsan mowdku waa ku yimiday, laakiin sadaqada aad ayuu Ilaahay u sharifo u karaameeyey.
Carabka Soomaalida, ummadda Soomaalida carabkeeda ku hadlayda amaan ku hadlayn inta islaamka waxaan ka codsanaynaa Masaajid islaamka uu ka dhexeeyaa, ummadda ahlu tawxiid oo islaamka uu ka dhexeeyaa, wax nin leeyahay ma ahan. Dadka waxaa jira dad ku ugaarta, waxaa jira haddii Alla kugu roon yahay masaajidda ku ugaarta oo si dadban wax uga ugaarta. Ku ugaaran mayno, ugama dan lihin inaan ku ugaaranno, inaan guri geysanno, inaan ilmahayna wax uga masaariifanno, uguma annaan talagelin. Waxaan ugu talagalnay beydka Ilaahay oo beyd Ilaahay lagu magacaabayo. Waxaa hadda laga dhawaajinaahuna baahi waaye. Baahidaas in lalaka daboolo dadka ummatal Maxamed oo islaamka, in lalaka daboolo dadkii odayaasha ahayoo xaafadda ahayoo masaajidkaas wax uga cibaadaysanayo meesha deganaayaan ka mid nahay. Ilaahay nin walba wuxuu doonayaa deeqee, nin dad doonaya, nin diin doonaya, nin aakhirada u beerfalanahoo janno doonaya, nin walba wuxuu doonayay Ilaahay xeradiisa Allah ugu geeyo.
Anninka waa soo daalnay, intaanaan soo wadnay. Dadka islaamka waxaan ka rabnaa masaajidka inay noo dhammaystiraan waxa ka dhiman, inay noo dhammaystiraan oo annukuna ku faraxno, iyakana ugu ducayno. Waxaa kaloon sheegaya dadka islaamka maaragtay meel kastou joogo, maaragtay dad khayrka jecel oo maaragtay waxa wanaagga hor dham jecelaa buuxa oo Ilaahayna wax siiyey. Dadkaas waxaan ka codsanaynaa masaajidka waa u jeedaan inta ka dhiman inay dhammaystiraan, annukuna aan maaragtay u soo ducayno awlaaddooda, hadday awlaadsi ka tahay, hadday maaragtay ay maaragtay janno rabaan, hadday rabaan maaragtay wax dheefku ku yaryahay Ilaahay ugu badiyo. Masaajidkaas waxaad gashatiin waa wax meel idiin yaalla oon idiga hallaabayn oon maaragtay si kale noqonayn. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaad warkaaynaas aad u dhaganuglaatiin oo masaajidkaas aad dhammaystirtiin oo waxaad haydeen masaajidka gashatiin.
2 mitir ayaa lasoo dhisay hadda. Maantana wuxuu taagan yahay in halihii ka dhinay lagu daro oo jiinqadii iyo tiirarkii loo waxeeyo. Waxa ka dhiman daaqadihii, derbiyadii, inta ka dhiman loo dhammaystiro, albaabyadii, musqulihii, inta dhanoo ka dhiman in loo dhammaystiro. Walaalaha muslimiinta oo Ilaahay waxsiiyaan ka codsanaynaa in ay maanta masaajidkaasi u istaagaan sidii maanta masaajidkaasi ay u gurman lahaayeen. Waa beejkii Alle. Walaalo Soomaaliyeed intaan soo gaarsiiyey, waana meeshii ugu fiicneed maanta wax lagu baxsan lahay.
Masaajidkan intaa waxaa soo gaarsiiyey dad islaama oo dhallinyaro leh oo waayeel leh. Hooyo waxaa jirta, hooyo waayeel oon guri ka soo kici karin oo masaajidka maqashay oo dhehayso, "War intaasaan ku darsaday, iga gaarsiiye." Waxaan indhaha saaray masaajidkan intaan la dumin. Masaajidku waa la dumiyo, masaajid aad waxoogaa u dandaraysan uu ahaa intaan la dumin. Ardadii kitaabo cilmi loogu akhri jiray, arday ka mid ah inuu neef geela ku yaboohay, aabihiisna uu doonay, aabe masaajidkaasaa neef geel aan yabo, aabihiisna uu soo siiyo oo masjidka la geliyey. Waa nin yaroo dhallinyaro ah, kitaabo cilmina ku raaca jiray. Waa wax aad loogu farxo. Indhaha waxaan saaray hooyo xaafad ka soo baxday oo waddada maraysa, intay istaagtay sadaqa ku darsatay. Sadaqadaas marka yaraana male, magaciisiina male, khayr Allaha siiyo. Waxaan codsanaynaa marka dadka islaamka oo intaan soo gaarsiiyey inay noo dhammaystiraan.
Sidaan uga codsanayba inay masjidka uga qayb qaataan, waxay ku diri karaan masjidka wuxuu leeyahay number uu iska leeyahay, sidoo kale akoonana wuu leeyahay oo asaga magaciisa ku qoran. Nambarka marka Hormuud iyo Somtelba waa isi saaran yahay, waa 06777975 waa labada nambar ayay akoonadu u furan yihiin. Akoonka Salaam Bangi oo nambarka Hormuudka u furan waa 35952814 waa nambarkaasaa saaran oo Salaam Bangi, akoonka Salaam Bangi waa kaasa. Midka Dahabshiil oo u furan Somtelka, lambarka Somtelka u furanne waa 008588 wey. Marka nambaradaas ay wax ku diri kartaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.